Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayna kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Munaasabadan ayaa waxaa musharaxnimadiisa kusoo bandhigayay murashax xildhibaan Golaha Shacabka Soomaaliya Mudane Muuse Cali Qanyare, waxaana isku soo sharaxay kursi ka mid ah kuraasta baarlamaanka Soomaaliya oo nambarkiisu yahay Hoob 048. Ugu horeyn waxaa munaasabada furay Nabadoon Cilmi Jimcaale.
Haddii Alla kuu roon yahay, marti sharaftan gogashan waxaa dhigta nin la yidhaahdo Muuse Cali Qanyare, wuxuuna noo sheegay inuu qaraabada ka codsan doono inuu yahay xildhibaan, waa isu soo sharaxay. Marka gogashaan taasay ku saabsan.
Nabadoono iyo qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee kasoo qayb galay munaasabadan ayaa soo dhaweeyay musharaxnimada Mudane Muuse Cali Qanyare.
Walaalkay Muuse Cali waa mahadsan yahay, waana loo baahnay in la helo nin musharax ah oo noo metela xildhibaanada 2020-ka 2021-da. Waa sugaynay nin niyo leh oo na hogaamiya oo wax noo qabta oo mataqaanaa. Waxaa Soomaalida ku mahmaahdaa nimaad dooratay iyo nimaad duugtayba dib kuguma soo noqdaan. Inuuna nagu naqan sidii kuwa hore oo naga tegay. Kolley Muuse annagu sida aan ku naqaano, nin qabiilka jecel, nin mataqaan dhalinyarta jecel, nin mataqaanaa aad u fiican oo annaga marka noo ahaa. Laakiin bahashan siyaasadda laleeyahay qofta markay gasho ma aqaan aniga wax bedeli kara. Muuse marka waa soo dhaweyhaynaa, waana garab taagannahay, waa la dhimahaynaa, waa la qabahaynaa, si kastaba ha noqotee Muuse garabkiisan taagannahay.
Annagoo daacad ah, annagoo ehelnimo fiirinayna, annagoo wax walba fiirinayna, annagoo cerbeernimo fiirinayna, walaalkeen Muuse Cali Qanyare waa u qalmaa, xaqa uu leeyahay, waa ninka yacni mudnaay aan walaalkeen la qaadno. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana waxaan ka baryaa Cerbayr inuu guulaysto, ousan guul darro ka hoos jirin, guul Alla siiyo.
Muraadkaan isugu nimidna Alla ha sahlo. Marka ugu horeysa Muuse Cali Qanyare muraadka ou leeyahay iyo hamiga ou doonaa, Ilaahay macbuudahayo cirkaya dhulka dhisay cawatii ha ka dhigo inuu helo. Cawatiis Allah ka dhigo, cawatiis Allah ka dhigo. Annaguna waa ku garab gelaynaa, waa ku garab gelaynaa inshaa Allah. Nin ka fiican Cirbeer laga soo qaba maa, waana isnaqaan. Nin lamida maahana, nin ka fiican Cirbeer laga soo qaba maa. Waxaan idiin sheegaa marka aniga toban aflayntu waxay naqeen manaafaqnimo. Nin hadda asaga ka horeeyo isu soo sharax ma hayno. War ma jiraa? Mase waa jiraa aanan ka warqabin? Ma jiryo. Haddii aan nidhaa Muuse wixii aad naga rabtay waa naga heshay, oon berri ku kala nidhaa wixii aad naga rabtay waa naga heshay, awooddan yaa burbure. Waxaana naqahaynaa manaafiqiin, sababtoo ah qoftaan aragno dhammaan ballan ka qaadayna lama rabo. Maantay waxaan lafaha agdhigaynaa, Ilaahayna u tuugaynaa in asagan Alla ku guuleeyo, annagan Alla nagu guuleeyo. Muuse Cali Qanyare waana nin aan ogahay inuu meesha aad ka rabtiin ka soo baxaa.
Waxaan ku dardaarmaynaa walaalkayna inaan hadda dhahno raalli ahaw iyo aan ku qadna aanse ku quudanna, asaga inaan ag taagnaano. Labadaasaan ku dardaarmaynaa horta marka hore. Intaas kadib waa iska soo gebagabaynaya. Aniga wax badan ma aqaan, hortaba war ma aqaan. Waxaan leenahay Muuse Allaha ku guuleeyo xildhibaanka, Ilaahay ha u sahlo, Cirbayrna Allaha u mideeyo. Nafta haddii Ilaahay nagu simana, ninkii ugu horreeyo noo yimaada ee aan maantay dhahno, ee maanta yidhaahdo waxbaan rabaa waaye Muuse.
Muuse waxaa la rabaa, niman yahow, munaafaqadnimo ma fiicno. Ninkaa nin walaalkeena waaye, qarashaa ka baxay, gogolow dhigtay. Annaga xaq waxaan u leenahay inaan qarashka la bixinno oo gogosha aan la dhigno, ma naqanin. Sababtoo ah waxaa la rabaa marka adiga xildhibaan aad rabto inaad doorato, wuxuu ku macaan badan yahay xildhibaanka inaad wax walba aad ka taageerto si biri ah ula sheegato. Laakiin marka asiga gogosho ku hagrato oo gogosha asiga u dhigo oo Ilaahay kuma sama diidee diyaaradda dadka la saaraya oo jeebkiisa ka dhiibo ood adiga ku hagrato, oo guriga la kireeyhay jeebkiisa oo ka dhiibo adiga aad ku hagrato, oo ilmihii diyaaradda la saarayay adiga aad ku hagrato, Waxay noqonaysaa inaa ninkaas wax ka gadatay, maahan wax ma aadan siinin. Waxaa la rabaa marka Cerbeer waxaa laga rabaa ninka inay xildhibaanka siiyaan. Waxaa kaloona laga rabaa in xildhibaanka wax naga maqan oo saami naga maqan oo cad Cerbeer ka maqan yahay inuu yahay inaan ogaano, oon dhaqaalaha bixinno, jeebka furno, la garab istaagno, cod la garab istaagno, hiil la garab istaagno, oo wax walba garabkiisa ay ka muuqdaan. Lama rabo inaan dhahno adiga wax keenso, adiga wax keenso, adiga wax keenso. Nin xildhibaanada ka mid a Habar Ceeno aa maalin maalmaha ka mid inta la qabtaa la yidhi adiga wax aa cid u qabata lama arko. Asuu yidhi Habar Ceeno aanu ku siiso kursiga, Habar Ceeno kursiga ma siina, waa ka gatuu yidhi. Calaa cunug codayhay lacagaan siiyou dhah, diyaaradaan saaray, gurigaan dejiyey, aan maa noolu yidhi, maba nooliyow dhah. Marka lagugu sheegaa ma fahanta? Sidii oo kale inay naqata lama rabo. Ninkan waxaa la rabaa walaalkeena inaan garab taagnaano, wixii dhaqaalo ah oo ku baxaya inaan bixino annaga. Waxaa kaloo la rabaa dhallinyarada baxaysane waa inay naqdaan dhallinyaro wax badan laga fikiri, oo wax badan laga fikire, laga fikire, laga fikire. Ma ahan in la yidhaahdo reer hebel iyo reer hebel iyo reer war, reer hebel annaga kalama nihin.
Inaan maanta aan helo sharax igu habboon oon beri la hadli karo oo miiska gurigiisa ugu tegi karo, xataa la libaarayn, oon la sheekaysan karo, shaah la cabi karo. Xildhibaan Muuse waxay ii tahay sharaf khaas ah, aniga meel gooni iga taabanaysaa dhalinyarada kale markii laga reebo. Waxaan leeyahay dhalinyaradu way ciishoon yihiin. 85% waxaa codeena waa dhalinyaro. Maanta doorka waa doorkii dhalinyarada. Marka aan codkeenna siino, kursi gaaban iyo mid dheer baa u fuuli doona sida Muuse oo ku heli lahaa inuu kursiga fuulo.
Murashax Muuse Cali Qanyare ayaa sheegay waxyaabaha uu qaban doono bulshada uu ku matali doono kursigan haddii ay doortaan.
Marka waxaan rabaa hadda iyo hadafka aan rabaa waxaa waaye inaan noqdo musharax cidda ah oo Cerbeer beesha inay isiiso. Waxyaaba aan qaban doono iyo dhibaatooyin waxyaabaha igu kalifay inaan doontana waxaa ka mid ah dhibaatooyinka jira ee tolka haysta, oo ay ka mid tahay waxbarasho la'aan marka la fiirsho, weli hadda waxbarashadu ay intii hore ka fiican tahay, dhaqaale xumo baahsan, shaqo la'aan baahsan. Intaas ayaan waxaan rabaa haddii aad ii igmataan ood ii doorataan inaan noqdo ninkii hoggaami lahay safkiina, inaan intaas wax ka qabto hadduu Alla yidhaahdo. Waxyaabaha aan qaban doono haddii oo la ii doortana waxaa ka mid ah inaan beesha mideeyo, waxay og yihiinna ku shaqeeyo, wixii oo ka maqan intii aan karaankaygana aan meel kasta aan u galo sidii dadka dhallinyarada ah oo aan shaqaynin shaqo loogu abuuri lahaa. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, kolley waa marka wax la samaynayo waa inaad meel ku daaban tahay. Waxaan rajeynaya inaan meel dhilaan ku daabanahaan aaminsanahay oo la iiga carab lalaadiyey, waana uun meesha hadda uun oy wax u socdaan. Hadda waxaa dadka jooga xukunka haya ayaa xilligaas uun wixii gadaal ka imaana moogiya ayaa safkoodu markaa socdaa. Meeshaas ayaan waxaan ka haystaa carab laalaadin. Marka tolkayga waxaan ka codsanayaa intaas inay igu garab galaan, isiiyaan, iga dhigaan ninka hormuudkooda ahaa, ila shaqeeyaan hadday isiiyaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda dardaaran kooban ka jeediyey aqoon-yahan Ismaaciil Xasan Cali.
Yar ahaan annaga dhibaatooyin badan aan haysato. Dhibaatooyinkan haysato waxaa ka mid ah in maanta haddii xataa meel wax ka bannaan yihiin aan aragno in qof noo geysa inaan helin. Marka waxaan u baahannahay insha Allahu tacaala in maaragtay dadka aan xulan doonno amba ergada aan xulan doonno inay noqdaan dad la hubo oo dhallinyaraduna ay qayb weyn ay ka leeyihiin. Ma rabno inay dhacdo sida markii hore dad aan isla ogeyn, backgroundkooda aan la aqoon, oo markii xagga la taga dhinaca kale u gudbaayo, ma doonayno.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Muqbaahiyaha Kalsan, magaalada Muqdisho.